Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Booq iyo maarayaha hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax ayaa soo indhaindheeyey islamarkaana u kurgalay jidka u dhexeeya Allay Badiya Arabsiyo oo ka mid ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddida gacanta ku haysa wadada Allay Baday ayaa uga warbixiyey maarayaha wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland habsami socodka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay wadada Allay Baday Arabsiyo, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kormeerkay ku soo maray ku yimaadeen indhaindhaynta waddada Allay Baday si ay u eegtaan xaaladdeeda. Insha Allah waxaanu ka ballanay wixii aanu ka ballanayna waxaa inoo sheegi doonaa maareeyaha, guddoomiyaha inoo sheegaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waqtigiina qaaligeedna siiseen inaad maanta soo booqanno waddadii Allay Baday oo degmadii Allay Baday nimaadno. Warbixintana kolley dee hore aynu u kala qaadanno, intaa waynu wadnay.
Waddadan waxaa soo dhamaysatay laba dowladood hore kulmiyaa. Dowladdii Siilaanyo wax badan bay ka qabato, aad iyo aad uga qabatay. Dowladdii dhexana Muuse Biixina xogaal baa loo yahay xaalkeeda. Dowladdan maanta Cabdiraxmaan uu hogaaminayana wax awood iyo itaal ka dhiman weeyaane, horumarka dalka iyo ka wadooyinka iyo ka iskuullada iyo ka biyogelinta way u soo xayditay. Saddexdii dhagaxee Muuse way yaalaan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo saddexdii dhagax saddexdaad wax ka qabo, ku kala dhigin, saddexdii la dhigin wax ka qabo.
Allay Baday joogno kaa soo gaadhayso 50-kaa kilomitir oo runtii dowladduna ay ka qaadatay, ama ha ahaato central governmentka ama dowladda Gabilaba ay ka qaadatay, door ka soo qaadatay. Haddana maanta xukuumaddeena cusub ka rajaynayna insha Allah sidii madaxweynahana qiimaha badani Doctor Cabdiraxmaan uu ku ballan qaaday in la dhammaystiri doono. Reeradeennii oo maanta dee la siiyey assignment, la siiyey 7 days job ah oo ay ka shaqayn doonaan halkan.
Waxaynu joognaa waddadii Allay Baday. Waddadani waxay socotaa ilaa 2013 ilaa maanta aynu nahay aynu marano 2025, waa 12 sannadood. Adno in injineeradii loo oo iyaguna jooga loo diray in waddadaasi waxay u baahan tahay ay 7 days gudahood ku soo dhammeeyaan. Markaynu hawshaa ay soo dhammeeyaan, aynu isku nimaadno guddigii, xukuumaddii, maareeyihii, aynu dib ugu celinno madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo amar bixiyey in waddadaa la sameeyo. Horta marka ugu horeysa 1 kilomitir iyo 300 mitir waddadaana wixii daamur la saari karayo inaan dib dambe aanay u dhicin, in waddadaasi ay sii dhammaato inta ta kale la sii wado ee carrituulkii hore lasoo dhigay laga soo shaqeeyey inta lasii wado tii kale ayna sii dhammaan, ee insha Allah intii kolba la sameeyo daamurkeegana la saaro. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in maalintaa maalinteeda iyadoo Ilaahay nagu guuleeyey waddadaasoo aynu 10kii kilomitir ugu horreeyey isagoo maca daamurkii saaran yahay aynu xadhigga ka jaranno insha Allah, ayaynu ku rajo aynu Ilaahay ka baryana. Waddadaasi 12 sano ayay socotay maaraya, uma sii baahno kale, iska daa 12 sane, 2 sano dambe sii socoto uma sii baahne. Waxaa looga fadhiyaa maanta xukuumaddeena halkaa odaygaas sheegee afartii dhagaxee hore la dhigay, maadaama afartii dhagax sidoodu yaalaan, inaynu afartii dhagax ku bedello, waxqabad ku bedello, aynu muujino.
Ugu horreyn waxaan doonaya inuu mahad celiyo guddida waddada Allay Baday oo runtii aan arkaya taabac iyo tacab badan bayna runtii soo geliyeen oo ay maanta soo gaadhsiiyeen halkaa aynu iyada ka hadlaynaba. Maynaan soo gaari karna haddaana ka shaqaynin. Waxaan mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday xukuumadihii hore tahay iyo hadday shacabka gobolka tahay iyo hadday guud ahaan cid kastoo muxsiniin ka qayb qaadatayna, oo runtii maanta ciidda halkaa taalla iyo isku socodka dee intaa fudud maanta ciddii inoo fududaysaba waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahnaa Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waddadani waa waddo weyn oo halbowlaa, waa waddo corridor ah oo isku xidha laba dal, Somaliland iyo Etoobiya. Waddaba waddada kale waxay kaga qiimo badan tahay intay dal kale kugu xidhayso. Waddadan qiimaha gaarkaa bay runtii leedahay. Waxaan halkan u nimidnay inaanu si rasmiya aan xaaladee dhabtaa u ogaano. Waxaan u saarnay guddi injineeraa inay soo qiimeeyaan waddadan, kadibna ay noo keenaan, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan runtii aan u hub qaadanno haddii la yidhaahdo, ugana wada qayb qaadanno. Waxaan guddiyada waddooyinka gacanta ku haya iyo xukuumaddu way iskaashanayaan. Haddaan la iskaashanna waxbay noo hagaagi maayaan. Annagu arday ahaan hay'adda horumarinta waddooyinka waxuu madaxweynuhu nagu amray inaanu ka shaqeyno waddada muddada 5ta sano oo xilka hayo, siday u kala horreeyaanna uga shaqeyno.
Ilaa maalintii lana amray ilaa maalinkaa maanta anagu sidii baan uga shaqaynanaa. Waddadana waxay ka mid noqon doontaa waddooyinka laga shaqayn doono.